Fanaaniinta haddii dareereen oo kala yaaceen, yaa noo heesaya?
No, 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 no.
Cabdixafiidoo, faamiligayga waaba ayagoo xag jir bayba sii yihiinba. Aniga familkayga mar kastana waxaa waaye waa laygu dhagan yahay, waxaa waaye sanadba sanadaan ku amaahiyaa. Marka waxaa waaye faamilku ima ogola mar kastaba. Fanaaniintana fanaan kastood waraysato saasuu ku leeyahay, waa wadaa ka horeeya, waa inuu Ilaahayna gaarsiiyaa ka horeysa. Haddii Ilaahay cimriga iyo caafimaadka noo daayo oo Ilaahayna gaarsiiyo oo wanaaga ayaan jecelahay inaan sameeyo 5ta sano soo socoto, oo uu ka mid yahay xajka, insha Allah inaan aado.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, markasta aad joogtaan iyo si kastoo aad noo maqlaysan. Halkani waa Murtihage. Waxaynu maanta ka hadli doonaa ama falanqeyn doonaa, maasha Allah, video uu duubay walaalkan Cabdixaafid Maxamuud Jaamac. Waxaana xaqiiqadii iiga muuqda videogaas waxyaalo badan oo ififaalo ah. Waayadan waxaa bilaabatay inay fanaaniintii oo dhan ay muujinayaan inay ka baxeen fankii. Midoob daraad ayay ahayd markii uu BK fanka ka baxay uu caddeeyey. Shalay waxaa soo baxay sidoo kale in Suldaan Seeraar uu ku dhawaaqay inuu asagana fan ka baxayo. Sidoo kale maantana waxaan idiin hayaa caddaymo, yacni aan ka dhex helay waraysiga laga qaaday Farxiyo Kabayare.
5ta sano soo socoto oo uu ka mid yahay xajka, insha Allah inaan aado.
Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa wax kasta oo farxad oo jeceshahay oo xaj maqbuula ugu horeeya Ilaahay inuu ku siiyo adduunka.
Waraysiga laga qaaday oo ay iiga muuqato inay Farxiyo laftigeedu ay kusoo jidha jidka, dhowaana ay insha Allah muujin doonto inay ku dhawaaqi doonto inay fan ka baxday. Bal yaana idinka hor dhicin, videoga ay la daawado.
Cabdixafiidoo, faamiligayga waaba ayagoo xag jir bayba sii yihiinba. Aniga familkayga dhinaca ree adeerkay iyo dhinaca ree abtigayba waxaa waaye fanka aad ay uga soo horjeedeen.
Familkaygu aniga xag jir bayba sii yihiin, dhinaca reer adeerkay iyo dhinaca reer abtigayba. That means in lagu dhiirigelinayo inay fan ka baxdo. Yacni waxaynu dareemaynaa ama aanu qiyaasi karnaa in lagu dhiirigelinayo in la leeyahay fanka oo lagu cadaadinayo oo lagu wado in ay fanka ka baxdo. Marka waalidku mar haddii uu ka awood bato, waynu naqaanaa qiimaha waalidku leeyahay. Qofka qiimeynaya waalidka heerka uu ka jooga waa fahmi karnaa. Marka waxay u badan tahay Farxiyana in ay ka bixi doonto fanka. Weli hayga tegin, waxaan ku hayaa caddaymo kale oo aad la yaabi doontid.
Allah haddana ilama jecla. Mar kastana waxaa waaye waa laygu dhagan yahay, waxaa waaye sanadba sanadaan ku amaahiyaa. Marka ilama jecla, mar kastana waxaa waaye waa laygu dhagan yahay, waxaa waaye sanadba sanadaan ku amaahiyaa. Un baan dhicin ma ahane, waane iyo jacayl ay jecel yihiin.
Sanadba sanad baan ku abaahiyaa, waa fahmi kartaa bay la tahay ee qofkii caqli leh. It means sanadka dambaan ka baxayaa, sanadka ku-xigaan ka baxayaa. Marka maanta waxaa la joogaa sanadka ay ka bixi lahayd Farxiyo Kabayare, ay fanka ka bixi lahayd ayaa maanta la jooga, sida aan dareemayo.
Walaalow, fanka, Cabdixafiido, waa iska dhib badan yahay. Waan runtaa, dhaqaalo lagama sameeyo, lagama taajiro, waa run. Waxaan hobby ahaan baan ugu jirnaa ma ahane. Fanaaniintana fanaan kastood waraysato saasuu ku leeyahay in ma aragtay bulshadii dadku waxaan jeclaan lahaa Soomaaliyeed inay fanka, anigu waxaan aaminsanahay fanka Soomaaliyeed in ummadda Soomaaliyeed ee dhegaystayaasha ah iyo taageerayaasha ah in wax loogu tarama wax ayaga laga taransado oo laga dheefo oo gaara inaysan jirin. Marka wacyigelin waaye, waa wax isu sheeg waaye. Dadkaas magaca idin yeeshay oo magaca leh oo Soomaaliyeed oo fanaaniinta ah faa'iido badan idinkuma qabaane, ayaga wacyigelinta ay fanka ugu jiraan inaad ma aragtay ka aqbashaan ood tixgelisaan ood ka xishootaan oo la respect gareeyo fanka Soomaaliyeed. Taasaan codsanayaa. Ilaa irsaaqad badan oo gaar oo maanta ay fanaaniinta ku qabaan ma jirto, laakiin
Fanka dhaqaale lagama sameeyo ayay tiri Farxiyo Kabayare. Waa halkii BK, waa meeshii BK uu naga lahaa. Waa kan, bal videoga BK la daawada.
Fanka waxaa laga dhaxlaa magac, lacagtiisuna waa taburcadbadeed oo kale, oo iyadaa ku odhanaysa isoo saar oo ibixi, wax meel wax laga dhigto ma jirto.
Daawade, weli ha iga tegin.
Raba inaan dhaho waxaasan exactly rabaa inaan qabto, because waxaa laga yaabaaba hadda naftirkeeda 5 sano ka hor hamiye badan oo igu jiray iima suurtagelin, mana samaynin. Waxyaaba badan oo igu jiray inaan sameeyo aan rabay. Marka wax walba sidii Ilaahay ka dhigay noqonayaan, aboowe. Marka insha Allah wixii Ilaahay ka dhigo oo Ilaahay ma aragtay uu suurtageliyo, hadduu Ilaahay nafta noo daayo.
Oo wanaaga ayaan jecelahay inaan sameeyo 5ta sano soo socoto, oo uu ka mid yahay xajka insha Allah inaan aado 5ta sano soo socoto, oo uu ka mid yahay xajka insha Allah inaan aado, oo uu ka mid yahay xajka insha Allah inaan aado.
Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa wax kasta oo farxad oo jeceshahay oo xaj maqbuula ugu horeeya Ilaahay inuu ku siiyo, adduunkana farxad, aakhirana wanaag.
Aamiin. Sidoo kale adigana Cabdixafiid waa ku salaama in badan.
Waayahay, waad maqlaysaan bay ila tahay. Waxay tiri waxyaalo badan oo wanaag inaan sameeyo ayaan jeclahay oo uu ka mid yahay xajka. Farxiye waxay tiri waxaa laga yaabaa inaan fanka iskaga baxo, waxaan rabaa wax badan oo wanaag inaan sameeyo oo uu ka mid yahay xajku. Taa micnaheedu waxa waaye wanaag tiro badan baa qalbigeeda ku jira Farxiye, maasha Allah, oo ay ugu weyn tahay inay xajka aado, oo ay ugu weyn tahay inay fanka ka baxdo. Wow, sanadkan amaaba wax heese la waayaaba ama soo sharxa aniga yah, amaaba aniga soo sharaxaayo sanadkan aniga fanaan iska noqdaaba niyaho yah. Sanadkan fanaaniintii jaanisna siiyan wallah, wax hees amaa la waayaaba, wax heesaba in la waaya ka faqna yah. Fanaaniinta haddii dareereen oo kala yaaceen yaa loo heesaya?
No, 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 no.
Suldaan Seeraar baan dhegan jirna, waa ku daayay. BK waa ku daayay. Cabdihani waa ku daayay. Axmed Biif hore u tagay asaga. Xamda Kuwiin ku daysay, Xamda Yar ku daysay. Sanadkan sanadkii khayrka waay wallahi yah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa inaan maalin u maqlo Farxiyo Kabayare way ka baxday fanaanimadii. Maasha Allah, waa sanadkii khayrkaa socda. Yaan la oranin waxa weeye see ku dhaceen waxaan tii khayrka, sanadkii khayrka loo aqoonsado sanadkan. Sanadkii khayrka 2020-ku wuxuu noqonayaa sanadkii khayrka ee fanaaniintu. Maasha Allah, dabayl baa socota, bal dabayshaas meesha ku dambeyso baynu ogaan doonaa.
Fanka kole dadka waxay isweydiinayaan maxaa ku kalifay Maxamed Cabdi inuu fanka ka baxo?
Horta aad baad u mahadsan tahay, su-aashaas waa muhiim. Su-aashaas waxaa igu kalifay wax laigu bushkareeyey maaha, wax cadaadis iga yimi maaha faamiliga, waa wax dar Ilaahay aan goostay inaan iska daayo anoo ku faraxsan. Muddo kale waxay igu dhacday qisadan mar hore inaan joojiyaan doonayay 15kii. Marka mar walba waxaan saasaarku ha kaa go'o saanad hadhow dee dib ugu laabanin. Maasha Allah, marka dar Ilaahay bay iiga timi.
Maasha Allah, taasoo doonaysay dad ka baxay oo kusoo noqday baa jira. Arrintaas sax. Maasha Allah. Fanka dadka waxaa jira ku jira iyo dad aan ku jirin oo tuhunsan oo ku tuhmaya adduun in laga helo oo kale.
Waan gartay.
Fanka maxaa hanti ah oo laga dhaxlaa?
Fanka waxaa laga dhaxlaa magac.
Maasha Allah.
Lacagtiisuna waa taburcadbadeed oo kale oo iyadaa ku odhanaysa isoo saar oo ibixi, wax meel wax laga dhigto ma jirto. Fanka magacunbaa laga dhaxlaa.
Insha Allah. Waxaa jirta kolley markaad fanka baxaysay aad gaba tashatay dadkii aad isku mihnadahay inaad u bandhigtay aad la wadaagtay, sidee bay u arkeen bay kula tahay?
Horta markii ugu horreysay way ogeed xaaska, waan u sheegay. Mar labaadka hooyo aad u jeclayd inaan ka baxo fanka, Canab Salebaan Deeriye aan aad u jeclahay iyo shoodhayaasha way jeclaayeen. Deedna mar aad lay weerarayay bay tiri, "Hooyo, Ilaahay waxa dhaamaha kugu bedelo, aamiinin" baan idhi aniguna.
Maasha Allah, tii hooyo Ilaahay ku aqbalay. Maasha Allah. Waxaa jira oon kalin ku weydiinayaa, fanka waad ka baxday waanad sheegtay saad shaacisay, maxaa kuu qorshaysan inaad booskii fankaad ku bedesho?
Horta fanka dar Ilaahay baan uga baxay.
Maasha Allah.
Dee waxna iima qorshaysna. Markaad hor Ilaahay u baxdo, dee Ilaahay markaad hor Ilaahay isu taagto, dee Ilaahay wuu ku siinaya adigu.
Maasha Allah.
Marka inaan wax fiican dhalinyarada wacyigelin u samayno oo aan isla kaashano dad badan ayaan ku rajo weynaya, iyo ganacsi inaan iska galo oo dee waddo kale ma bannaan.
Sax, maasha Allah. Dadka qaar waxay isweydiinayeen in dhowr cisho bay isira weydiinayeen Maxamed Arbacadu ayuu samaynayaa.
Waay.
Arrintaas inay yaro jiitanto, dhowr cisho la yaro sugo, maxaa sababa?
Halabuur, waad mahadsantahay, su-aalahaagu caawa way fiifiican yihiin, maasha Allah. Waxa sababay dee waad xaamxaamanaysaayoo khasab dee anigu mar hore iga soo go'day, laakiin dadka jawigooda iyo taageerayaasha iyo wax walba waan eegaya. Marka taageerayaasheeda meel kastay joogaan, Soomaali, ummadda Soomaaliyeed, Cisiya sharaf ku noolada meel kastaad joogtaan. Ee fankayga jeclaa waxaan leeyahay isoo raaca dee, hayga hadhine, xaggan iisoo raaca khayr kalena.
Insha Allah.
Haye.
Waa hagaag. Hadalkaaga ugu dambeeyey waxa weeye dadkii aad isku mihnada ahayd, fanaaniinta ahaa ee isku mihnada ahayd aad mar fanka wada bilowdeen iyo taageerayaashaadaba. Hadalka ugu dambeeyaad kusoo gabagabeynaysaad leedahay waad sii faraysaa.
Maasha Allah, horta waxaan odhanayaa laburow caafimaadku waara, cisiya sharaf meel kasta joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Dadkii aan isku shaqada ahayn, fanaaniintu waa dad qalbi fiican, waa dad Ilaahay hiba siiyo halabuur leh, laakiin xagga khayrka u soo bata.
Hibadiina khayr ku bedela.
Khayr ku bedela baan odhan lahaa. Taageerayaashaydii waxaan odhanayaa isoo raaca, hayga hadhine, wadadanaad runtii tan isoo raacan odhan lahaa. Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Ummadda muslimka meel kastii joogtana waxaan leeyahay cisiya sharaf ku noolaada, maasha Allah.
Maasha Allah. Dabayl baa socota, bal dabayshaas meesha ku dambeyso baynu ogaan doonaa. Aada umahadsantii. Barnaamijka share gareeya, like gareeya, subscribe gareeya. Video kabana baa idiin rajinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.